Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti aboon daawadayaal idlahaantiinba meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Walaalaheen, kaasi oo bisha barakaysan ee Ramadaan aad nooga barateen inaanu ku quudino dadka danyarta ah ee ku dhaqan gudaha magaalada Hargeysa, nawaaxigeeda iyo inta kale aanu ka gaadhno magaalooyinka kale. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday dad muxsiniin ah oo ku dhaqan dunida dacladeeda iyo CBA TV oo idiin soo saara islamarkaasina idinla wadaaga. Xalqadani waxay xalqadii hore kaga duwanaan doontaa waxyaabo badan, taasi oo hal goob aan isugu keeni doono dad aada u tiro badan si aan ugu koorgalno inagoo wada jira xalqadani.
Dunidan aynu ku noolnahay waa daaray nolosheedu gaabantay, sidoo kalena imtixaan weyn wadato oo u baahan dadaal dheeriya. Imtixaankaasi waxaa ka mid ah in lagu weydiiyo maalinkii uu Rabbi kuu hibeeyey sida aad u maamushay.
Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xidhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diintoo xoogoya soonkoo xanaaneeya.
Haddaba haddii xaalkaaga adduunyo uu yahay mid daruuro iyo barwaaqo aad ku naaloonayso, waxaa jira kumanaan danyar ah oo la daalaadhacaya maarinta nolol maalmeedkooda, kuwaasi oo aanay cidi ka warhayn xaalkooda maalin dherega iyo habeenqadka. Qaarkood waxa ay ka xishoonayaan in ay dadku ka dareemaan xaalkooda, oo kuwo kalena baahida ayaa ka tanbadatay oo ku kaliftay inay dadka hor yimaadaan iyagoo wax weydiisanaya. Barnaamijka Walaalaheen ayaanu kaga farxin doonaa kaalmooyin aan ugu talagalnay bisha Ramadaan qaar ka mid ah dadkaasi sida ay u kala liitaan. Keliya intaasi uun maahe, balse waxaanu xaalkooda la wadaagi doonaa muxsiniinta iyo bulshada kaleba. Barnaamijka Walaalaheen waa walaalka iyo wehelka saboolka, danyarta, derbijiifta iyo agoonta. Kala soco CBA TV oo idiin soo diyaariyey.
Waa tahay daawadayaal, sidaad hordhacba ku arkayseen waa xalqad cusub oo ka mid ah barnaamijkeen imtixaanaha ahaa ee Walaalaheen, kaasi oo aan ugu talagalnay in lagu quudiyo dadka danyarta ah ee ku dhaqan guud ahaan Somaliland bisha barakaysan ee Ramadaan. Xalqadani waxay idinka imanaysaa oo aan magaalada Hargeysa uga soo ambabaxnay magaalada Mandheera ee gobolka Saaxil, taasi oo ay ku dhaqan yihiin dad barakacayaal ah oo markaasi kaambarwaaqo degan. Sidaad hordhacba ku arkayseen, waxaynu halkan ku qaybin doonaa maanta haddii Rabbi idmo 100-ka qoys iyo raashinkooda aynu haddana howlgeli doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Tiimkii bahda CBA maanta waxaanu joognaa iyo barnaamijkeenii Walaalahayn, waxaanu joognaa kaamka Kaambarwaaqo ee magaalada Mandheera ee gobolka Saaxil. Halkan sidaa hore uga barateen barnaamijkeenii Walaalahayn ee ka baxaa CBA TV ee Ramadaanta, waxaanu mar walba garab joognaa dadka danyarta ah. Marka maantana halkan waxaanu joognaa in aanu soo gaadhsiino raashin 100 qoys oo ah dadka barakacayaasha ay ku nool Kaam Barwaaqo ee Mandheera, gobolka Saaxil. Kaamkan oo ah dad xooluhu ka baxeen oo danyara, waxaanu rajayn doonaa deeqdan yare raashinka ah ee ka timi dad ajardoona, shirkado ajardoona iyo shakhsiyaad ajardoona oo noo soo wakiishay ayaanu ku wareejin doonaa insha Allahu tacaala. Deeqdan yare raashinka loogu talagalay Ramadaanta waxaanu u rajaynaynaa Kaam Barwaaqo iyo dadka ku nool khayr badan iyo horumar.
Waxa weeyaan Kaam Barwaaqo waxa weeyaan barakaca sare ee Mandheera, Kaam Barwaaqo. Halkan maanta waxaa noogu yimi kaalmo ka timi walaalaheen oo raashina oo ka kooban bariis, daqiiq, sonkor, saliid aa aragtaan. Alxamdulilah, mahad Allah baa iska leh. Had meel ay ka dhammaato aan lahayn, meel ay ku dhammaato aan lahayn, meel ay ka bilaabatana aan lahayn, Allah baa iska leh. Allah baa keenay. Walaalaheenna waxa weeye waanu ku hambalyeena, waa ku mahadsan yihiin noo sidee nooloogu soo dhiibay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, mahad Ilahay baanu ku mahadnaqaynaa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaaha halkan isugu keenay baa mahad iska leh. Waxaa kaloo mahad iska leh barnaamijka Walaalaheen Ee deeqdan la soo baxay dadkeena islaamka ah. Waxa weeyaan TV-ga Codka Bariga Afrika oo isaguna halkan jooga, intaba waanu mahad celinaynaa. Maasha Allah, waxaan leenahay halkaa ka soo saarteen wax khayr qaba Ilaahay ha idiin weydaariyo. Intaa iyo in ka badan waxaan leenahay muslimiintiina jilicsan u gargaara. Idinkana Ilaahay halkaa ka soo saarteen wax khayr qaba ha idiin soo weydaariyo. Waad mahadsantihiin, walaalo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Anoo ku hadlaya afkan Kaam Barwaaqo, maanta oo bishu ay Rabadaan ay tahay 14, waxaa halkan deeq ay wadaan bahda saxaafadda. Ciddii la soo baxday waxaan ugu mahad celinay Ilaahay in wax khayr qaba bartay ka soo saareen u geliyo. Dadkaa jilicsan ay u soo naxariisteen bishaa Rabadaan ee u keeneenna Ilaahay ka jaad siiyo.
Waxaynu joognaa Barakici Madheera, Kaam Barwaaqo. Halkan waxaanu sidnay deeq caawimo ah oo ka timi walaalaheen uu fulinayo barnaamijkana TV-ga CBA. Dadka muxsiniinta walaalaheen oo ugu talagalay deeqda ay sideen inaan magacoodana la xusin, walaalahooda baahanna bisha Rabadaan khayrka ay la qaybsadaan. Marka halkan waxaanu sidnay deeq raashinah. Deeqdii raashinkeedna hadda waanu qaybinaynaa. Dadkina way joogeen, walaalaheennaa soo bixiyey ee dadka aanay garanayn u soo bixiyey bisha fadliga badan ee Rabadaan awgeedna aad baan ugu mahad celinaynaa. Bahda CBA oo soo gaadhsiisay deeqdan barakaca Madheera, bahdaana waanu soo dhoweynaynaa. Walaalaheenna waanu mahad celinaa. Ilahay halkay ka soo saareen wax khayr laha ugu bedelo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantiin walaha noo keenay raashinka, waan ku mahadsannahay, aad bay u fiicantihiin, maasha Allah, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin raashinka aad noo keenteen, aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin, jasaakallah khayr. Aad iyo aad ba hooyo u mahadsantihiin, annaguna waanu ku faraxsannahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa salaamantihiin. Suuryadaa noo keenteen waanu ka guddoominay bilaha Rabadaan. Ilaa insha Allah mar kalena waanu soo noqon doonaa, annaguna waanu idinka guddoominay.